Maalintii aan ku wacayay adiga ma ii maqlin. Gaarigaa albaabka iska furtay, waa fadhiisatay, kadibna waa baxday. Anigana waa kuu qaylinaaye, maalintaasoo dhan waa kuu qaylinaya. Ka waran, adigana maba ii maqlayninbo, maxaa dhacay?
Taas ha u bixin, dadweyne badan ayaa joogay meesha, marka fiyoore ii gelinayeen, adiga maba ku arkeynin, iga raali noqo.
Ee dadka haddii ay fiyoor kuu gelinayeen, anigana katiinka aroos ii geli.
Maxaa aroos ugu degdegaysaa adiga? Aniga hadda loo indhaha ii furmay, mar kale ayaa
Hadda inaas aroosna ayaa fiican. Maxaa yeelay aniga
Haye.
Aniga uur ayaan kuu leeyahay adiga.
Idhegayso Gayatri, tuurmo waaye hadalkaaga iyo toddobaale aanba waxba tarayn. Runtii qofka adiga ku uureeyey wuxuu ahaa nin maskiin ah oon waxba haysan. Maanta anigana waxaan ahay nin wasiir. Marka adiga waa inaad guursataa nin levelkaaga ah. Waxaadna ogaataa lacag haddii ay albaabka soo gasho, jacaylka inuu daaqadda ka baxaya.
Aniga nin kale uma baahni ee waxaan rabaa cunugayga aabbihiis.
Gayatri, adiga madax adeega iska daa, ma fiicna madax adeega. Adiga qof maskiin ayaa tahay, uurna waa leedahay. Marka canuganne ma korin kartid, anigana kuma korinayo. Marka waxaa ila habboon canugan inaad iska daadisid. Kulankii labadeena, kifaaxii habeenkii, kiilkiisa ma qaadi karo abay ee waa kuu kaliga aniga iga fogay. Aniga waxaan ahay nin wasiir ah aan loo gelayn. Marka ha isku dayin afaarayga inaad faraha la soo gasho. Hadda waan baxayaa, shir ayaan leeyahay, waayo dad badan ayaa isugaya oo garab iga baahan.